Dadka lama eedayo nimayo dowladda Waqooyi Bari. Annagoo soo cararay baan awalba idiin nimi oo ordayna. Maxaan ku rahday, orodkii aan idinku soo gallay halkaa aan ku nimi, orodkii xildhibaanaan ku helay, maxaan ku rahday, ku-xigaana waa ku helaynaa, orodkii nooguma darin. Marka nimayo dowladdiina oo dhisan oo administration leh oo maxaan ku rahday ciidan leh oo bahalkii baanu idiin nimi walaal, ma garanaysaan, baanu idiin nimi. Waxa weeye maanta hataa ku-xigaana siisan walaa fartaan kula cararayna. Jamaalna walaa nasiibkiisu qabaa, wuu tartamayaa dee mar duma is sharxay. Waxa weeye waa nin geed adayga ninkani oo wuxuu rabaa de kolley waa helayaa dhowrkii iyo labaatankiisa xildhibaan, ma garat?
Inaadan haddayna siiyaan madaxweyne ku-xigeen, kuwii Puntlandna hadda waxay dhowrayaan doorashadaasi. Habeen hore shirkay galeen waxay dhaheen hadduu halkaa Firdhiyo ku soo baxo ama nin Dhulbahantaa Warsangeli, waxa la siinaya waa madaxweyne ku-xigeen. Annagana madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaankaan iskugu daraynaa. Arrinkaa maxaa ka leedahay marka? Dowladdiisee ku dhaqaaqaysaa marka?
Dhegayso walaal, horta mid ha ilaawin. Dowladdan horta SSC Khaatumo waxaa dhisay dowladda Dan Qaran ee Xasan Sheekh. Ciirsi kale ma helin. Daaroodka la sheegayo ma ay arag. Maxaan ku rahday, Jubbaland uma soo hambaliyeen xitaa. Maxaan ku rahday, Puntland kabada. Nimankan dowladda Soomaaliya baa dhistay, dastuurka u bixisay, aqoonsatay. Walaal, run baa la rabaa. Xasan Sheekh wuxuu ku tiri iyo tacabeelana walaal, wiil yaroo ka soo cararay ceel buu ka soo cararay, dee waxba kuma samayn karo walaal. Run baan idiin sheegaya, ilaa meeshaan run baa taale. Adar ma run baa la rabaa mase been? Meeshaan annagu waxa weeye cararkayga aanu soo cararnay wuxuu inaan ku-xigeen qaadano. Jamaalna meeshaan waa kusoo dhexdhacay, nin war hayo ma ahayn. Hadeerna waxbuu fahmay, ma garatay? Codadkiisana wuu helayaa hadhowna IGAD iyo dee fasax buu ku jiraa. Intuu fasaxa ku jiro buu isna meesha joogaya. Isaga laftigiisu fasax buu kasoo qaatay EU-da, 2 biloodoo fasaxuu haystaa. Isaga laftigiisu janis moogtay buu janis ma beerdaraynaayo. Ha, 2 bilood fasaxuu haystaa oo loo ogolaya qofka semesterka meel walba u aado. Marka annaga hana wereerinina, xaaladda halkaasay maraysa. Waa ku salaamaya jir Cabdi.
Waayahay in adeer, waa ninka la yihahdo ninka ay waxaa tiri adeerow, waxaa tiri haddayna siiyaan bay adeeg. Gabadhan rag bay guwaabinaysaa si hadalka u dhigaysana waa waxay leedahay fadhiga ha laga kaco, dadka waxbaa lala leeyahay, waa awoodiina qaata, inaad wax dhacsan kartaana isku daya. Gabadha hadalka saasaan u fahmay, gabadh raggeedii maagaysa, guwaabinaysa, usha la dhacaysa, waana kusoo dhaweynaya, waa ku mahadinayaa. Nin gabadh dabada ka wadaana barta doonu jiraa ama haddii xitaa doono ninkays hayeen bay.
Niyow, horta cabaar dhan waa aamusnaaye. Ninkan aa yare nin caqli badan maa inaad irti waxay tiri keligii baa wata ninku makurtin baa. Marka niyow aa yare
Madaxweynaha soo qaba, madaxweynaha soo qaba, mas'uul sare soo qaba madaxweynaha.
Maxaa tiri Jirow? Maxaa tiri Jirow?
Gabadha inaad irtaa waxay tiri ninku makurtin baa keligii baa watee.
In adeer dee anigu adeerkii laxmiyaan ahay, mana wata. In adeer fiiri, sawir la wata in adeer madaxweyne laguma noqdo dee in adeer.
Fiiri, madaxweynaha soo qaba dee, madaxweynaha soo qaba, mas'uul sare soo qabo madaxweynaha.
Anaa su'aal ku weydiinaya.
Sawir aniga aan qaatay Jamaal buu madaxweyne ku noqonayaa in adeer. Ilaahay baa bixiyey xilka niyo iyo raganimo kale.
Warniyo muusgal xilka adaa wahay, adaa wahay.
Mas-uul sare kuma jiro dee niyow.
Ku jiraan iyo saacad ku soo qaba, kor soo qaba.
Wallahi billahi tala kuma jiro, ma arkay mid.
Waa ku jira, waa kaas niyo hoos u maraya, kor ku soo qoray. Anaa u tagay.
Yaa walaale, hoos buu fadhiyaa, kuma jiro dee.
Anaa u tagay. Wuxuu kuu soo qoray soo qabo, kuu soo qoray.
Ah, wallahi iga tamaarki wallahi.
Hadduu saaran yahay anaa u
Anaa u tagay.
Fadhi garaad, fadhi.
Madaxweyne waa joogto.
Fadhi saaxib, wallahi anaa u tegay, hoos baan joogaya.
Ninka la yihahdo aayarow, ninkii haddaad adigu dhisin inta xildhibaanadii waad leedahay.
Mas-uul sare wuu baxay niyow, kaalay niyow. Waa qofkan waa waalaya waalaya.
War waa salaam.
Walaada soo laabo.
War ma qaataan niyo anaa.
War raad wadlow soo dhawow in adeer og salaamana.
Waa idinka qaaday dhammaan garaadada iyo asxaabta kale saaranba golaha. Warriyo meesha horta alxamdulilah baynu ku jirnaa. Ilmaadeerayaalow, qof madaxweyne noqonaya inaan maanta isku canaanano ma qurux badan.
Bal niyow intaa bal raad wadle ninkanaa warsageliya in adeer adigu beesha Naga galmudniyo kaagan xargeli.
Dhulka soo kufiraya.
Xagkaad limaysidii caw dhamaan nacnaalahayd cid xashigiisa.
Ilmaadeerayaalow, horta waxaynu dhisannay maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo, ma garat? Ilaahay baana inala soo doontay. Cadow badan baynu lahayn. Cadowgeennu wuxuu ahaa qolyo Daarood iyo Harti sheeganaya oo xilal iyo nagu raadsanayay iyo waxyaabo kale oo dee iska mashaariic iyo qolo Somaliland la yidhaahdo Isaaqa Oo rabay inay nala go'aan, oo rabay inay qaran iyo maamul dawlad nagu noqdaan, iyo qole Hawiyaa oo aaminsanaa nimankaas waa niman Daaroodo, hadday dee maamul kalaa soo baxaya. Wixii oo dhan ilaa maanta hadda qabiilnimo iyo wixii waa ka tagtay. Arrintii waxay u guurtay isguruubaysi siyaasadeed. Innaga today maanta Ilaahay maamul buu gacanta inoo soo geliyey. Maamulkaas maba aha maamul hadda hadha, waa wax la kala madaysanayo. Maanta haddii la yidhi tartan ha la galo, Dhulbahanta waa isku duuban yahayoo ma weligiisba xilalkiisa wuxuu ku raadsadaa isku duubni. Innaga haddaan kala yaacnay, maxaa inaga galay de? Qof walba meeshaan qof qof wax u amaahinaya ma jiro. Siyaasaddanna qabiil yaan lagu xiray. Laba nin oo ilmaadeero Warsangeliya meesha jooga, labadaa nin nin walba dehankiis siduu wax ku noqon lahaa buu doonaya. Marka nimayow, siyaasadda aan faraha kala baxno. Qofkii doona Jamaal hadda Warsangeli kuma xirna, Warsangeli keliyana madaxweyne kama dhigi karaan. Jamaal hadda jaaniska ugu fiican waa ninka haysta oo Dhulbahanta iyo Warsangeliba ay taageersan yihiin. Ninkaasi hadduu madaxweyne ku soo baxo, alxamdulilah. Hadduuna ku soo bixin oo cid kale ku soo baxdana, alxamdulilah.
Su-aashaan Weydiinayo day walaal, anigu su-aashaana ka hadlayo. Waxaan ku idhi Jamaal hadduu haysto, baan ku idhi, dee dad maxaan ku rahday qabiilkiisa oo ilaa saddex ilaa afar musharaxa wuu soo bixi lahaa. Bahashuna markay gruubta keento, dee qabiil kama maaranto. Soomaaliyana Soomaaliya dadku jooga.
Dadkaan day
Waa la isugu shubaa.
Waa kaa qancinaya.
Qabiil baa la isugu shubaa.
Tan anaabaa kaa qancinaya walaal. Sug walaal, horta siyaasadihii hadda way furmeen. Siciidani waa garanaysaa inta xildhibaanu isku sii raray oo Muqdisho la aaday. Muxuu ka helay? Xildhibaanadii maanta kuwa ugu mucaaradsan soo maaha uu reerahoodii ka dhacay. Meeshan dhallinyaro yaryar baan arkayey oo siyaasadda xitaa horey ugu jirin oo la qoray. Dhallinyarana meesha horta dhaqaalana waa imanaya, dhallinyaradaasina fikirkooday ku shaqayn doonaan. Meesha aan faraha uga qaadno dadka, innaga maamul Waqooyi Bari aan ku doodno, innaga dhexdeeda yeena challenge garayn. Fursad baa inoo soo martay, fursadda aan ka faa'iidaysanno. Ciddii ku soo baxaysaa ku soo baxdo. Innaga weligan siyaasadda Warsangeli ahaan waa inal kaga fiican yahay, because waa waxa meel kasta marka la tago dadku wax u helaan. Innagaaba isla qaadwaanoo nin walba wuxuu is odhanayaa hadda Jamaal iyo marka abwaanka tahay, abwaanka caqligiisu ciyaaraya, wuxuu doonayaa inuu kursi helo. Ila lama tartami karo Jamaal. Ma Jamaal iyo abwaan baa isku title noqonaya tartana? See ku heli karaa? Wax buu raadsanaya. Waxaan qudhiisa ninkan hayasinina abwaanka, ninka xinaya badan ma jiro. Waxaan oo dhan buu isku soo dubirtay, balaayo oo dhan buu soo riixday, shaqo badan buu geliyey, xilkiisii oo dhan buu uga soo tegey. Jamaal aqoon buu ku yimi iyo taageero dad, laakiin ninka meeshan kaadidiisa u soo cabay waa abwaanka. Ileen dadka laguma gafa, moogtahay. Labadaa nin oo meeshaa ku tartamaan waxay doonaan ka soo qaataan. Maanta haddii Dhulbaanta madaxweyne noqdo, beritan madaxweyne noqonayna meeshii.
Oo Firdhiye kaadidiisa uma soo cabin miyaa inay Khaliif macnihi?
Hawse cabaane, waxaan ku leeyahay ninkan innaga Warsangeli ahaan baa ka hadlaysan baan idin qancinay. Nin kasta meeshaan balaayo isku soo dubarid, nin aan soo halgamin ma jiro. Meeshaan Haa, rag dhan baa ku tartamaya meeshaan.
Xil dhan buu uga soo tegey.
Abwaankan dadku waa iska arkaan, waa iska caayaan.
Ay maya horta niyo
War hooyadiin iyo xilkaba wase waryaarahe.
Raadwadlow horta aayare aayara wuxuu rabaa adeerkiyo kurtana inuu naga gado.
Ninka waryaa yaan kaadidiisa usoo cabin, waryaan kaadidiisa usoo cabin Waryaa markaad leedihiin kaadidiisa usoo cabay markaad leedihiin Somaliland ninka ka qaylisiiyey iyo Puntland bay
Niyo horta u kaadi aayaro aayaro u kaadi dee.
War Somaliland baa laga qaylisiin lahaa. Laba nin oo isku mid oo ilmaadeer aan weliba anigu Jamaal taageersanahay baan ka hadlayaa. Labada nin, ninka kan aad arkay sida awaanka la yidhaahdo ma aha nin fudud. Ninkan Jamaal la yidhaahdana ma aha nin fudud.
Maya, nin fudud ma aha oo annaga Fiiri, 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 fiiri.
Labada nin ilmaadeerayaal waa laba nin oo walaalaa meeshay joogaan.
Fiiri Wiilkaada Amiirow, waa runtaaye. In adeer waxaan ka rabnaa abwaanka oo aan ku dhaliilsannahay haddaan nahay Maxamuud Harti ma madaxweynaha uu istaago.
Ah, inuu inoo ha Inay taa waxa inoo taalla, innaga inoo taalla, ma Dhulbaantay u taallaa inaan ku eedayno?
Maxaa hanka gaaban?
Innaga waxa inoo taallaa annaga hadda waa ilka jiirna la hor keeni jiro oo la ohan jiray madaxweyne u cararaya. Dee Warsangeli oo dhan waxay ka tanaasuleen guddoomiyaha baarlamaanka. Waaga annagoo gaashaanbuura ugu cadadnay waa ka tanaasuleen. Tirii dambaana madaxweyne soo bugabugaysanaan meeshii geyn, baarlamaan baa loo wada orday.
Salaamu calaykum.
Yarkiina waa fasaxnay, ma garat? Marka masiibadan dee Warsangeliga haddii saa tahay, anigu maxaan ku samaynaa
Aan iska dayna dee. Marka waaye hadday masiibadoo dhan Warsangeli tahay dee marna dee qaybna Puntland ha wasto, qaybna Somaliland ha wasto, qaybna Qaatumo ha wasto, waa ka baxaynaa marka.
Maya, waa caadi, Maya, adiga hadda day Hadda in adeer istaji, adiga gool fiican baaba joogtaa.
Adigu niyo.
Warsangeli waxba kaagama xirne.
Ninkan Harti buu u sharaxan yahay, niman Dhulbaantay Warsangeli la yidhaahdo u sharaxan yahay. Way arkaan inuu siyaasi weyn.
Niyo dadka wax badan baa ka qaldan, wallahi billahi tallahi Firdhiye aad aragteen inaanay Dhulbahante inaanay wadan Firdhiye.
Meesh haddaa Warsangeli oo dhan isugu tagto.
Jamaal bay wataan. Marka aa yarana waa kurtino, adeerkii buu rabaa inuu noo macaaneeyo wiil garaad Cabdallah oo haya.
Hooyadaa iyo kurtankaba was waa kaa laandheeraysanaya waryaa aniga waryaa waar nin reer Cali Muuse oo waryaa Yuusuf Haaruunaan ahay wallahi waa kaa laandheeraysanaya dhilaa ku dhashay niyo maxaa tahay niyo Cilmi naaleeyaa tahay niyo, teknikadiisii ka soo cararay baa tahay, ma dad baa tahay niyo?
War naga tag langaabyo wiil garaad Cabdallah oo bahma jarteena halka ku caaysaa. Aniyo baashiyo langaabnimada niyo.
War ninka xabadda ridaa laandheeraa niyo.
Wallahi laba waa tahay.
War waa kaa laandheeraysanahay qarmuunyow qarmuunkaa niyo, ma Dhulbahantaa kalaa ismoodin niyo?
Waryaa in Cali Buraano Ninka waa lagu soo saarayaa qaylada Inagada Dhulbaantaasaa soo saaraya, waa arki doontaa inagada qaylada.
Ma Dhulbahantaa kalaa ismoodin niyo? Wallaahi laangaab waaye adiga.
Ayare
Madaxweynaha kreditka.
Cilmi dhaaleeya
War ninka qaylinaya naga aamus adiga, mid baa aniga sheegaya.
wuxuu taagan yahay baabuurta waa ka soo carartay cilmi dhaaleeya tahay
Listen, aniga dhegaysta, aniga dhegaysta hal mar.
Sida
Qabyaaladda waddankeena waxa haysta waa qabyaalad. Nin walba wuxuu isleeyahay, isagoo og in adeerkii inuu yahay baadh oo nin xun ayuu leeyahay, qabyaalad ahaan ugu doodaya. Laakiin aniga
Inaad magalaad Cabdallah tahay adigu.
Garaa Cabdalle abwaanku waa adeerkay ruma, haddana ma taageersani, Jamaal baan wataa because qabyaalad.
Maya, in adeer abwaanka waa taageersannahay, madaxweyne inuu istaagaan rabnaa inaad
Maya, ma taageersani. Anigu ma taageersani, waana adeerkay ruma, wallahi billahi tallah.
Wallaahi inuu madaxweyne noqdaan rabaa.
Mana taageersani.
Aniga ima kala sokeeyaan, fiiri, aniga Jamaal adeerkii laxmiyaan.
Because qabiil ma aqaanin Laakiin aniga waxaan qofku su taytalkiisa u raacayaa. Ninkan Jamaal la yiraahdo iyo des isku meel ma tagaan, ma gaadhayaan. Marka aniga Jamaal
Inaadeer wallaahi abwaanka waxaan ka rabay inuu madaxweyne u istaago, waana heli lahaa madaxweynaha, waa ugu shubi lahayd safarkaa inuu noqdo.
Madaxweyne waa la yaabay abwaanku.
Hadeer
Laakiin Firdhiye uu daba taagan yahay in adeer oo calool buuran waa daba taagan yahay.
War heedhaday war Abwaanka inaa erday abwaanka isaga madaxweyne ku-xigeenka dambeeye, ninkaasi madaxweynahaba horeeya.
Badan male waa adeerkay.
Marka wax hadda laysku qabtaba maaha. Anu waxaa oran lahaa ha madaxweynaha doorashadiisa horeynaysa de, madaxweyne ku-xigeenka dambeeya.
Teebaa horeeya? Goorma wey? Macaawa miyaa?
Dee hadda xildhibaanada iyo guddoomiyaha la gelayaa, kabacdi door madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la
Guddoomiyaha waxaa loo wadaa baa layidhi Faqashini uu wataa Firdhiye, qolo kalena waxay wadataa nin kale oo Bahararsama ayaa ku soo baxayaad u malaynaysaa.
Waxaas anigu ma rabo. Aniga Jamaal hadduu soo bixi waayo maba taageerayo meelna, wuu iskaga tegay.
Guddoomiyaha annagoo gaashaanbuura ba isu sharaxayna haddaan doono hooyadiini.
Isu sharaxade waayahay, meesha hala wada raadiyo.
Wallaahi hadda iga yeelayaan, waxaa oran lahaa isu sharaxa, igama yeelayaan de.
Oo waxa u sharaxanba waxa u war waxa u
May kaama yeelayaan. Waryaa hoy gaashaanbuur meel
Meeqa musharax weeye?
sharaxanba ka labaad.
Meeqa musharax madaxweynaha xitaa in adeerkay rumaa ku jira moogta. Idinka qabyaalad baa idin dishay. Annagu qurbahan aanu ku kornay, mana naqaano qabyaalad. Marka aniga aan ma jecli qabyaalad, anigu waxaan jeclahay qofkaan arko inuu qof degan yahay, wax samayn karo.
Ha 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 ha.
May horta waxa inaga daayo tribkan, ciddii doontaa ha noqotee, ninkii ugu laandheersanaana waa inoo sharaxan yahay oo Jamaal ah oo dhinac walba ka iibsamaya. Haddaynu win garayno win, haddii aan nalka win gareeyana aan xamilno.
Maya, anigu hal qodob maya fiiriya maya eega Maya, u kaadi abtir hadda olow dhegeyso.
Ya.
Hal qodob waa inaa fahantaan. Bahashu markii ay timaado runta, qof qabiil ka tagaa ma jiro, waa la isugu shubaa codadka. Waxaad ku quusataa maalintii ilka jir ku quuso adeer garow waa lagu quuskooyey. Cadamase muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inti wuxuu yidhi ani maalay Allahu naxariisto, ani maalay dagaa buu yidhi. Maxaa iga quseeyey buu yidhi. Aboo dekadiisii aan baxiray, dekadiisna berigii uu dekada Laasqoray uu digreetada ku xiray bay ahayd. Oo
Xafuun alaabtii lagu wareejiyey.
Waa
Wareer.
Xafuun geeyey.
Waa tusi waa
Jiro su'aal jiro, dadkan su'aal kale ku weydiinaya. Anuu caawa waxaan fikraya caawa fikrad fiican baan hayaa, dhegeysta.
ma garanaysa marka bahashan ma maaran.
Jiro ma qina fahmaysa waxaa markaa waxay dhahaan mataqaanaa. Horta jiro mataqaanaa waxa loo xarash madax mataqaanaa waxa loo
Haa.
Inaad rabto Jamaal iyo Firdhiye horta ma kala dhacaan. Ilaahay marka laga cabsado lama kala dhacaan. Anigu waxaa jeclaan lahaa Firdhiye qof aan aqoon in la tartamo. Jamaal waxaa jeclaan lahaa qof aan la aqoon in la tartamo, Ugaslabe iyo Jiir Cabdi in la tartamo ma jeclaan lahaa, iyo Aayar iyo saa Jamaal waa la dooran lahaa. Firdhiyana waxaa la jeclaan lahaa inuu dad kale aan la aqoon la tartamo, isagana waa la dooran lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka say ku qanci lahaayeen ninuu baarlamaanka inta la iska wadhaafo, xarash madaxa loo tuuro. Ilaahay de cadaaladka xagee laga helaya marka waaya xarashka madaxa loo tuuro, halkaa ha loo tuuro, ha arkaa ma kii ku dhaco, kii madaxa noqdo madaxweynaha ka noqdo, xarashkuna xooganka noqdo. Dee dadka si laguma qancin kara dee. Barnaamij baan nii daaraya wayaabasan, cod baan dhegeysiinayaa.
Kaale tuur.
Maalintu sugdi horta, maalintu uu tagay nin kala dhahaan hareero si dhahaya. Hadday nima ka sheekeynaya baarlamaanka inaa arrintaa wax ceeb ah. Maamulka haddaa madaxweyne maxay ka noqotaan nimankaa Hawiye xaq iyo hiraa xaq buu leeyahay laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka. Dad waalihiina oo isku abtiyaal tihiin weeye, dadku waa la qadaray, waa laga xishoodaa. Ha noqonaysa maamulka Puntland oo kale iyo Jubbaland, ha noqoninay Somaliland oo kale. Dadkaan lee raacinaya cod baan lee hayaa. Gobolka Sanaag Dani amuurtiisa uu ku hadlayo.
Maalintuu uu soo galay, maxaa la dhahaa, Abwaan Cabdisigiis Jibriil magaalada Ceelbuux, Puntland heer waxay gaadhay inta ekiska fariisteen inay kula gogortamaan Somaliland, dhahaan Sanaag waa lagu soo duulay, xuduudka baa xirataan. Codkaa dhegeysta. Waa ninka waa xogeeyaha Siciid Cabdilaahi.